Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqosho wanaagsan. Aad iyo aad umahadsantihiin oo muuqaalka labaad oo routinkeyga ah sida quruxda badan aa ii support gareysan, aada umahadsantihiin walaalaheyga ay jeclahay. Insha Allah waa gaari doonaa heerka rajeynayno. Haddana waa ku mahadsantihiin. Haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaa lacala haddaa ka helin muuqaalkan, walaalkay ama walaashii iisii gudbi, ii share garee, waana mahadsan tahay. Insha Allah haddana muuqaalka u gudagelaynaa oo routiinkeena ila socda. Asxaabta, waxaa jeclaa inta shaqada bilaaban marka u horeyso gabadheeda masaasadaheeda inaa dhaqo, quraacdeeda u kariyo, kadib shaqada iyo usoo jeesto. Marka hadda waa masaasadeeda waa karkariyey, quraacdeeda u sameynaa. Quraacda marba nooca ka dhigaa, mar Cerelac iska siiyaa, mar tufaaxa u sameeya. Marka maanta waxaa rabaa inaa tufaax u sameeyo. Hal tufaaxa soo qaadanaa, kadibna waa jarjaraa, maqaarka dharkaa ka siiba. Maqaarka dhan markaa ka fiiqo oo jarjartid, dabka iska saaraya. Wax fudud waa adi, 5 daqiiqo xataa ma qaadanayo. Maasha Allah ay kuu noqonaya ilmaha. Yacni subaxdii ma fiicno wax culeys culeys zaaid, maadaama ay 6 bilood ay gabadheeda ii gaarin, Ilaahay ii gaarsiiyo. Marka asxaabta, aada umahadsantihiin. Muuqaalka waxaa uba boosiinaya waxay tahay, waxaa jeclaa inaa igu caajisina oo maxaa la dhahaa wixiina aa ii daawatiin. Waxaa isku dayaa mar walba inaa idin farxad geliyo oo ay iga caajisin. Marka waa dareemi kartiin. Hadda tufaaxa waa jarjare, dabkaa saara, waxyar biyaa ku darsanaya halahaas qiyaastaada. Marka waxaa sameynayaa waa shiida. Hadda waa ujeediin, markaa shiididoo kaleeto wax fudeed waa, wax saas u shaqo badan ma ah. Waa kasaana kusoo baxay. Hadda qolkii kala jaanka ahaa loo imaana, waa kala hagaajinaa, dharkii abaangeena waa ujeediin. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Wallaahi been idinma sheegay, niyadda ii dhisteen, farxada idinka helay, maasha Allah. Iyo sidaa aa wanaaga ku jirto aa ii dhiirigeliseen, ma noo soo duub, noo soo baday, gurigaaga waa qurux badan yahay, Ilaah kuu siyaadiyo. Intii iisoo duceysay aad iyo aad umahadsantihiin walaalahayga jeclaa, niyadda ay dhisteen. Walaa been ma idin sheegay, farxad iyo dhiirigelin. Shalay aa rabay muuqaalka inaa idin soo duubo. Waxaa usoo duubaa waxay tahay xaajiga xer iga qandhe qandhe iyo hergabaa ku dhacay, saas darteeda asaa iga duubi jira. Ani telefoon la isticmaala, kaamira ma isticmaalo. Insha Allah adduunya tartiib tartiib waaye, yacni wax walba hal mar laiskuma helo, wax walba iska imaanayaan. Aadaan u mahadsantihiin. Haddaa idinka idin haysto wax ma weynayo. Haddana qolka hagaajinaya waa ujeediin. Adduunyada basar tartiib tartiib waa, wax walbo yacni hor lagama helo. Insha Allah haddana asxaabta, maadaama idinka ay la jirtiin, wax ma weynayo, wax walbana tartiib iska hagaagaysaa 100%. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga oo i dhiirigelisay. Maanta waxaa haysto aa idin soo duubaya, waxaa ii dhigteen, maasha Allah, wax fiican oo ii dhiirigeliseen, meel fiicana i gaarsiiseen. Waa idinka mahad celinaya. Mahad celintiina mar walba maka daali, waana idin sheegay. Haddana asxaabta, fadhiga noo dhiman waa kana. Insha Allah fadhiga kala hagaajineynaa, isla socono asxaabta, igu caajisan oo idin barya. Ani waxaa rabaa wax hal shay idinka codsanaa, xitaa hadduu wax idin anficin ama wax qaldan yihiin, inaa commentiga igu reebtiin. Ani waxaan aqoon uma lihi, mar walbana waa idin sheegaa. Haddaa bilaabay, waxaa rabaa inaa garab igu siisiin, aa dhahdiin waxaan saan ka bedel, inta saan sameey, inaa kasoo qaadin gurigiin oo kaleeto. Ani walaashiin oo kaleeto ahay, waa ogtihiin asxaabta, idinka la idin haystaa. Waxaa rabaa waxa igu dhaantiin inaa ii sheegtiin. Ani commentiga waa akhriyaa, aad inta la socoto, maxaa la dhahaa, waana ku farxaa commentadiina. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteedu, waa idin jeclahay. Adduunyada ma ahan yacni maantoo kaliya ma ahan. Insha Allah wax walba isbedeli doonaan, wax walba okay noqon doonaan. Anigana waxaan rabaa inay mar walba iisoo duceysiin. Ilaahay waxaa ka rajeynayo kheyr iyo Ilaahay inuu i waafajiyo walaalahayga. Waana mahadsantihiin. Muhiimadda waxay tahay inaan caafimaad helno, inta islaam iyo anigaba. Teeda kaleeto asxaabta, waxaa jeclaa mar walba dhiirigelintiina waa ii muhiim, inaa maxaa la dhahaa commentiga wixii iga khaldan oo kale ay soo qortiin. Ceeb ma ahan inaa ii sheegtiin. Waxaa rabaa kainama inaa ila joogtiin oo kaleeto ama inaa isaxdiin, ma fahmino. Waana mahadsantihiin. Haddana wax walba ma aragte.
Waxaa rabaa inaan ka hadlo nolosha sideed hadda ee yacni easy saas uma aha. Ana hadda alxamdulilah hooyaan noqday, waa iska xanuunsaday, waxyaalo badan, dembi dhaaf Allah iga dhiga. Hadda kan waxaa xoog u saaraya waxay tahay, been idinma sheegaya, waxaa rabaa nolosheeda inaan noqdo qof isku filan oo wax qabsan karto oo bini aadan dambe Ilaahay ii baahinin. Maxaa la dhahaa, idinkana garab idinka igu sii karo inaa waxaas dhan ii hergasho maanta, at least aa ku mashquulo waxyaalahan oo kaleeto. Anina waxay ii tahay dhiirigelin inaa wax qabsan karo, inaa wax isku tari karo oo bini aadan leh wax weydiisan karin. Marka asxaabta, aada mahadsantihiin. Hadda waxaa sameynaya balakoonka. Laba balakoon aa haystaa, midna jikada ku jiraa, midna qolka agtiisa. Marka balakoonkan insha Allah coming soon wuxuu noqon doonaa stuudioga Abuukar. Waxyaalaha oo sameynaya, maadaama bibida iska waa ogtiin, guri ilmo jooga, maasha Allah, iska oynayaan, waxaa rabaa inaa loo hagaajiyo. Marka saas ula socda, waana arki doontiin muuqaala kasoo sameynaya markii la hagaajinayo, hadduu qurux yahay iyo haddii kaleeto waa arki doontiin insha Allah. Waana mahadsantiin. Biyahan waxaa u qaadaya dad ay dhihi doonaan maxaa wax badan u qaaday iswa ogtihiin kilida liimo ogolo wax culeys ah inaa qaadsaas darteeda xabad xabad u qaadaa. Waana mahadsantihiin asxaabta. Hadda waa dhameeyey muuqaalka, inaa idinku dheereey maro. Waxaa boobsiisa u saaraya waxay tahay inaa igu caajisina oo maanta markaa muuqaal soo dhigo aa ii daawatiin, because wax dheer oo caadi ah cid daawanaysa malaha, sax maano? Marka walaalahayga, aada u mahadsantihiin sida wanaaga ku jiro, quruxda ku jiro aa ila socotiin, waa idinka mahad celina. Haddana sinkiga iska dhaqaya. Waxyaalaha badan lagu dhaqayo guriga iima haysti, laakiin tartiib tartiiba umana waxaa haysatid ku dhaqo. Ma aha yacni wax ma haysti waana iska dhaafaa ma jir, laakiin insha Allah waxaas gloves waa iska soo gadanaa tartiib tartiib. Waxa lagu dhaqaayo wax walba tartiib tartiib waay, yacni hay dhihin reer baadiyo waay, saas waay. Wax kastoo ogaa, laakiin dantaada ogaa ceeb ma aha. Kana dhulka waxaa uga tirtiraya waxay tahay kan oo tirtiraha oo guriga iyo qolka aa ku tirtiraya, balkoonka ma ku tirtiri kari, waayo balkoonka bus badan ay leedahay.